Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare oo ay ka qayb galeen caleemo saarkiisa mas-uuliyiinta gobolka Mudug, nabadoonno, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo dirtay oo lagu caleemo saaray caaqilka wariyaheenna Sagal Siciid oo halkaasi nooga soo waranta.
Munaasabadan ee lagu caleema saaraya Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoonnada beesha reer Mahad ee soo magacowday Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare ayaa si kooban ooga hadlay shakhsiyadda caaqilka cusub iyo waxay ku soo xusheen.
Marka anagu ninka Yaasiin Maxamuud Indhayare oo caaqil aan u doorannay oo beesha reer Mahad isku raacday, sidii odagii iga horreeyaba ii sheegay, yaan ikhyaartiinna sharafta leh oo ama Daarood ama Dir ama Carab ama haatan intii kaleeto gobolka Mudug ku saabsan oo joogta baanu ku soo dhowaynaynaa inaad nala qaadataan sidii odagu u sheegay, uguna ducaysaan shaqooyinkaa loo idmaday in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanan idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan, aynu u wada ducayno, la wada shaqayno, aad nala qaadataan baan rabnaa. Yaasiin Maxamuud Indhayare waxaan u malaynayaa dadka qaangaarka ah oo Gaalkacyo jooga way garanayaan.
Sidoo kale isimada iyo nabadoonnada beelaha kale ee Puntland ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare ayaa sheegay in beesha nabadoonku soo gudbisay inay la qaateen, islamarkaasina ay u duceeyeen inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Magaca tanada anoo ku hadlahaya, waa idinla doorannay, waa idinla qaadannay, waana ku ducaynaynaa. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa kii dalka iyo dadka ummadda islaamka anfaca Ilaahay inuu ka dhigo yaa Ilaahay ka baryaynaa.
Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuudah waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Horeyna waa nin dhaqanka uga soo jeeday, aqoon-yahanna u ah. Sidaa darteed waxaan filahayaa inuu wax badan bulshada ku soo kordhinahayo oo labanlaabi doono shaqadiisii uu waday iyo mid ka saa'idoo hadda dhaqan oo loo doortayba. Xilkaa waxaan leeyahay mid ku guulaysta Allah kaa dhigo.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo idinla qaadannay oo raalli ka nahay, annagoo ku kalsoon waxa aad u doorateen iyo wax kaleba inuu qaban doono Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare. Soo dhowow baan leenahay.
Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare oo saaxiibkayana waa ku soo dhowaynayaa si sharaf leh. Beesha dooratayna waxaan leeyahay waa asiibteen baan leeyahay. Caaqilka nin shaqeeyo oo ahaa oo gobolka laga yaqaano oo caan, sidii Cabdiqaniga iga horreey u faahfaahiyey, nin gacantana ku roon buu ahaa, aadna loo yaqaano, deeqsi ah. Aad baan leeyahay saaxiibe, aad baan kugu hambalyaynayaa, soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo munaasabadda caleemasaarka ka hadlay ayaa tilmaamay inay guul tahay caleemasaarka Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare oo horey ganacsatada firfircoon ka mid ahaa.
Caaqilka beesha soo dooratay ishay ka ridi ma aydaan seerayn. Waxaana halkaa ka muuqata inaad wax fiican raadinaysaan, wax fiican inaad ku hamiyeysaan oo ku fakeraysaan baa halkaa ka muuqata. Waxaa kaloo aad u danayseen deegaankao dhan baad u danayseen. Markaad Yaasiin markaad soo xusheen, deegaankao dhan baa u danayseen.
Ugu dambeyn, Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare ayaa u mahad celiyey nabadoonnada soo doortay iyo kuwa soo dhoweeyey, wuxuuna kaloo xusay inuu qaatay talooyinka muhiimka ee loo soo jeediyey.
Waxaan mar labaad idinka mahadnaqahayaa ducada aad ii soo jeediseen, ammaanta ay ii soo jeediseen, waanada iyo talada ay ii soo jeediseen dhammaantiin. Ilaahay maxaanku abaalkeeda haydan siiyo, anigana ha iga dhiga kii maxaanku ku camal fala. Sidaad halkanba laga sheegay, ilaa iyo gobolkan Mudug waxaa hadda halka jooga dhammaan xubnihii, ama ha ahaate Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaadee, dhammaantood halkan baad igu soo dhoweyseen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, sida aad u tidhaahdeen, waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii aan idiin sheegayaa dhammaan waxgaradkii halkan ka hadlay qof qof inaan u aqaano iyo inta hadda fadhidaba. Sidaas daraaddeed meeshan kuma cusbi.
Waynu iswada naqaanaa. Waxaa idinka codsanayaa saaad iga ballanqaadeen in ay ila shaqaysaan, aniguna aan idinla shaqeeyo.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.